Qaranka maanta Somaliland si weyn ayaan anigu ugu warwarsanahay, waayo raggii lalahaa waxbay u soo halgameen inay duminayaan baa muuqata. Sansaankaas ayuu leeyahay qaranku. Waxaanan u warwarsanahay dhallinyarada maanta kacaysa, dhallinyarada maanta kacayseen waxba ku haysan ee haddana nin dhergay oo xaaraan ku naaxay oo xaaraan intaa ku leekaaday oo wax allaale wuxuu ku hadlaya aanu is ogeyn ku duldurduriyo oo ku kibro, wuxuu doono sameeyo. Waayo xaaraanta ayaa keentay inuu qofku damiir yeelan waayo.
Xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ka hadlay fodadii ka dhacday gudaha aqalka wakiilada ee Somaliland, taasi oo uu ku tilmaamay in ay aandarro tahay. Waxa uu sidoo kale xildhibaanku ka hadlay kulan weynihii uu xisbiga Kulmiye ku qabsaday maalinnimadii shalay magaalada Hargeysa, taasi oo lagu xusayey sanad guuradii 20aad ee aasaaskii xisbigaasi. Waxa uu xildhibaanku ku eedeeyey qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale saraakiisha ciidanku inay ka qayb galeen kulankaasi, si oo uu sheegay inaanu qaanuunka waddanku u bannaynayn ka qaybgalka kulankaasi.
Waxaan doonaya inaan waxoogaa ka idhaahdo golaha maanta wixii ka dhacay iyo guud ahaan qaranka foodada uu galay, hadday noqoto mid siyaasadeed iyo mid dhaqanba, dhaqan xumaba, labada intaaba inaan wax ka idhaahdo. Golaha wixii maanta ka dhacay waxay nagu ahayd sharaf darro ayay nagu ahayd, qorshe abaabulan oo la mooday in laga soo shaqeeyey oo lacagaysan ayay maanta golaha lala yimi. Taasuna waxa weeyaan waxyaabaha niyadjabka ku keenaya hankii loo qabay golahan. Xildhibaanadu waxaa la moodaa inay ilaa iminka ay kala garan laayihiin mas'uuliyadda qaran ee saaran iyo matalaadda shacabka ee niyad jabsan, ee ka niyad jabsan hankii ay ku qabeen qarankooda iyo hoggaanka maanta talada haya inay ka matelaan. Maanta marka runta laga sheego, golaha iyagu maanta kama shaqeeyo howlahaas. Wuxuu ka shaqeeyaa danaha madaxtooyada laga soo abaabulo iyo dalkii oo la geliyey foodo oo madaxtooyada iyadana laga soo abaabulo. Taas ayuu ku shaqeeyaa, doonistaas ayuu ku shaqeeyaa. Maanta guddi baa naloo keenay. Guddidaas waxay ahayd ninkii diidadina inuu ka codeeyo, ninkii u codaynayaana uu u codeeyo, laakiin halka la gaadhsiiyey sharaf darraheed. Taana waxaan si weyn ugu dhaliilayaa shir guddoonka oon horena u sheegay inuu jilicsan yahay, jileec badani uu guddoonkaas ayaan anu ku eedaynayaa. Intaasoo jeer buu go'aan gaadhay inuu wax ka qabto, haddana halkiisiibuu ka sii watay. Tirada intaasoo jeer buu ku celceliyey, ku celceliyey, ku celceliyey. Waxa isagaa guddoominaya golaha inuu wixii uu isagu xisaabtii loo dhiibo isu geysto uu dabanda ku dhawaaqo. Taas way dhacday, khibrad la'aan aan u sababeeyo, laakiin waa waxyaabaha golaha waxyeelaya. Xildhibaanadiina maanta waxay noqdeen in shaqaysanaysa oo contract eryanaysa iyo in madaxtooyada u shaqaynaysa, inta xisbiyada mabda'ooda ku shaqaynaysaa. Taasi waa mabda', laakiin shilimaad anigu isma lihi way soo qaataan shakhsiyan, manu ma qaato, damiirkayguna ima siinayo. Bulshadeenni maanta halkay marayso, rajagabka dhallinyaradeenni ka muuqata, ummadeenni ka muuqata, inaan shilimaad yar siisto wixii lay soo doortay iyo waxaan u taagnaa. Hortiisana waan ka iri madaxweynaha maalintii dhoweed aan u tegey, waan ku idhi: islaanta maanta Hargeysa ku gaajaysan ee ku biyala iyo tabari guntii ku biyala iyo galbeed guntii ee darxumaysan adigaa ka mas'uula oo aakhiro lagu qabsanaya. Kuwana kuu shaqeeya ee dooratay mas'uuliyadda qaadi maaya. Wuu soo dhoweeyo, waa u qushuucay, laakiin haddana foodadii halkiibay ka socotay. Marka nin waxgelaya uma eeka, waxaana ay la eeg tahay maanta halkuu dhabahu qaaday qarankeen oo ay foodada ay wadaan markaad eegtid inuu burbur u horseedi doono, saana ay raalli ku yihiin. Waayo waxa kuu caddaynaya xafladdii ay shalay urka Kulmihii qabsaday. Xafladdu waxay ahayd xaflad xisbi, xisbigaan leeyahay xisbi inay ku soo bandhigaan bay ahayd xisbigoodu wuxuu qabtay, wuxuu u taagan yahay, wuxuu dadka ugu ballan qaaday inuu qabto. Laakiin sidaad wada arkayseen, gebigeeduba waxay ahayd aflagaado iyo cay ay kula kacayeen xisbiyada kale iyo shakhsiyaad gaar ayay ahayd. Taasuna maaha wixii laga filayay xisbi qaran, qaranka hoggaaminaya.
Waxaad arkayseen ina Kaahinoo markhaati ma aniga ii qabsaday. Xal baa la waday in laysu keeno xisbiyadii iyo ururadii. Si wanaagsan baan habeenkaa u wada hadalnay, si wanaagsan baan soo afkarannay. Madaxweynuhuna wuxuu ballan qaaday inuu wax kastaba dhammayn doono. 18 May bal horta ay hayna dhaafto ayuu ahaa hadalkiisu. Dabeedna 19-ka baan isu nimaadno muu sameynay. Gole intuu isugu yeedhay ciidankiisii ama kooxdii u shaqaynaysay ama xisbigiisii ayuu yidhi, "Waxaad doontaan dhaha, waan idiin fasaxay," ayuu yidhi. Taasna wax isaga ka timi uun, waayo waxa ii cad inuu go aheadka siiyey ama ogolaanshaha. Habeenkan wada fadhinay nin kelmad yiri kumuu jiro raggii meeshaa ka qaylinaya xumbaynayay, isagunbaa hadlayay. Marka wax isaga ka soo godomin bay ahayd. Qaranka maanta Somalilandna si weyn ayaan anigu ugu warwarsanahay, waayo raggii lalahaa waxbay u soo halgameen inay duminayaan baa muuqata. Sansaankaas ayuu leeyahay qaranku. Waxaanan u warwarsanahay dhallinyarada maanta kacaysa, dhallinyarada maanta kacayseen waxba ku haysan ee haddana nin dhergay oo xaaraan ku naaxay oo xaaraan intaa ku leekaaday oo wax allaale wuxuu ku hadlaya aanu is ogeyn ku duldurduriyo oo ku kibro, wuxuu doono sameeyo. Waayo xaaraanta ayaa keentay inuu qofku damiir yeelan waayo oo birmageeda yeelan waayo. Xaaraanta ayaa keentay jirkiisa gashay, taasaa keentay inuu wuxuu doono iskaga hadlo. Marka taa xisbiga iyo xafladiisii shalay ku fogaan maayo, ku fogaan maayo. Laakiin waxaan ku darayaa taa inuu qarankeenni baaba'ay oo sharci jebin iyo halkuu marayo maanta sharci jebinta halkii ugu hooseysa ay tahay. Xubnihii ama mas'uuliyiintii shirkaa fadhiyey oo ka mid ahaa guddoomiyihii hay'adda shaqaalaha, ciidankii qaranka ee dhexda ahaa, sirdoonkii oo kulli wada noqday Kulmiye, inay halkaa ka bilaamatay waddadii kacaankii laga soo dagaalamay aynu hayno ayaa taa ku caddaynaysa iyo siday u guulwadaynayeen. Jin dagaagay baad maqasheen, hore u maqasheen oo rag loo bixiyey. Anigu waxaan arkayay meeshaa ku arkayay jin dayoobay inuu hoggaanka inoo hayo, jin dayoobay meel allaala meel ay noo wadaan aana jirin oo cimrigooduna gabaabsi yahay, laakiin siday u eg tahay Khaatumo xumo ku dhammaysan doono. Ilaahay ay naga qabta kuwa. Dhallinyaradana waxaan ku boorin lahaa inaad midowdaan, xaafad xaafadan laydiin kala xidhay inaad ka baxdaan ood midowdaan, waayo mustaqbalkiinni baa lagu ciyaarayaa. Odayga 80 jirkii wuxuu doonaha soo qasay, noloshiisii wuu soo dhammaystay, wuxuu guranayana guray, bakhaaradii iyo guryuhu way u buuxaan. Marka waxaan idin ron lahaa idinku tashada, dalkiinna u tashada oo midooba oo hayeelina dulliga iyo dulmiga laydinku wado. Waa mustaqbalkiinni. Kiinna haddaad badbaadin kari weydaan, kaad dhashaan haddii Ilaahay ka dhigo badbaadiya. Maanta golaha foodada ka dhacday, saan horeba u idhi, haddii aan ku yaro noqdo, waxa weeyaan mid lafjab ku ah golaha, golihii hanka loo qabay, hanweynidu ka jirtay, laakiin weli bisay la'aanta ka muuqata siyaasadeed iyo khibrad la'aanta ayuu weeye iyo qof aan maskaxdiisii ku soconin. Anigu waan diidi karaa, kulli waan ka wada codeeyey. Maxaan uga wada codeeyey? Siduu madaxweynuhu u soo doortay ay dhinaca ka raran yihiin inaanay qarankan dhex u noqon karin. Cidi ururo ma diidana, laakiin sida loo soo xulay ee la moodo inuu isagu shaadhkiisii uu toshay uu doonayo inuu dhammaystirto, taasaan anigu kaga soo horjeestay. Xisbina uma shaqaynaynin, cid kale uma shaqaynaynin. Cadaalad xumada uu wado ee kolba guddi uu ku ansaxsanayo iyo komishankii wuxuu ka yeelay madaxweynuhu iyo xukuumaddu ayaan anigu mar kastaba u taaganahay ka soo horjeeda. Xubin baa xisbiga UCID soo magacaabay bishii labaad ee sanadkan oo komishanka ah, ilaa iminka way u taallaa. Muxuu ka qabtay? Ma soo gudbiyey? Maya. Marka taasaa ku tusaysaa inuu qorshe leeyahay, qorshahaasuna Ilaahay naga haye uu yahay tii Somaliland burburin lahayd. Ilaahay isaga waxaan ka baryayaa inaanay taasu u suurtogelin ee Ilaahay uu inaga soo gaadho. Laakiin inaga ficil baa laynooga baahan yahay, ficil ayaa laynooga baahan yahay. Yaan layna kala qaybqaybinin, waayo kulligeen waxbaynu ku waayaynaa. Isagu iyo inta la shaqaynaysaa ka urursay waxay ka Marka taasaan idinkula dardaarmayaa. Xukuumadda waxaa lagu haystaa waxa weeyaan waa sharci, sharciga ku ekow. Komishanku sharci bay ku fadhiyaan, hala daayo farafaraynta, laga daayo doorashada madaxweynuhu ama madaxtooyadu waa dastuuriya, hala qabto. Ururada cidima diidana, laakiin dastuuri maaha. Iyagoo la diiwaangelinayo la wado ayaa haddana howlaheena kale aynu qabsan karnaa, xisbiyadu heshiin karaan haddii daacad laga yahay. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa inuu ninka talada haya, madaxweynaha qaranka ee talada haya, inuu garto dalkanu halku ku wado inaan laga yeelaynin oo aanay soconaynin oonaanu ka yeelaynin mar dambe waddada uu ku wado iyo dictatornimada iyo sharci jebinta uu ku wado. Xildhibaanaduna waxa wanaagsan inay gartaan inay dad matalayaan, inay sharciga ay ku soo dabaalaan ciddii ama hay-addii ama laantii ka leexata, laakiin inaanu shaqaale noqonno lagu adeegto ayaan uga digaya iyaguna inay iska ilaaliyaan oo mas-uulkooda gartaan. Way dhaarteen. Wabilaahi tawfiiq.
Waa Xuseen Axmed Abees, Som News TV, magaalada Hargeysa.